Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinaya. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa 15-ka Maajo oo maanta ku astaysnayd oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliya, ayaa waxaa laga xusay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ayaa wareegii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha lasoo gabagabeeyey. Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo in dhowaanaba hakad ku jirtay ama xilligii abaarta ay ku dhufatay deegaanadaasi hakadka galay ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey qaar ka mid ah goboladaasi, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ayaa lasoo gabagabeeyey wareegii koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Khadka taleefonka magaalada Hargeysa waxaa iminka si toos ah ugu jirta Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Xaggee ayay mareysaa isdiiwaangelinta? Waxaa dadka ugu wardambeysay iyada oo hakad uu galay abaarihii ku dhuftay Somaliland darteed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa TV-ga Universal. Haddii aan ka waramo diiwaangelinta gobolka Maroodi Jeex, sida adiguba aad sheegtay, muddadii aanu hakinay oo loo hakiyey abaaraha aawadeed, alxamdulilah, Ilaahay uu naga soo saaray. Waxaa hore looga qabtay degmada Balligubadle iyo Gabiiley oo kamid ah gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kale oo caasimada gobolka Maroodi Jeex sida Hargeysa oo kale, Salaxley iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada Hargeysa ay diiwaangelintu ka bilaabantay 30-kii bishii afraad ayay ka bilaabantay. Haddii aan sii wado oo aan ka faaidaysto barnaamijkan, goobaha ka baxsan Hargeysa waxay wejigii hore diiwaangelintu ka socotay muddo 7 maalmood ah. 7-daa maalmood markii ay dhammaadeen, waxaa goobaha ka baxsan caasimada lagu reebay goobo kooban oo loogu talagalay dadkii abaaraha uga baxay deegaamadooda in loo dhaweeyo, sababtoo ah maadaama abaarihii ay saameeyeen oo ay ka baxeen deegaamadoodii oo ay tegeen Etoobiya oo kale, waxaanu u fududeynay dadkaas inaanay muddo badan ka qaadanin oo ay isu diiwaangeliyaan. Muddada aan ugu talagalnay waxa weya 21 maalmood oo lagu wareejin doono, meelaha qaarna lagu soo wareejiyeyba oo u dhow xuduudka ayaanu u gaadhsiinay. Waxaana dhamaan doontaa insha Allah 27-ka bishan aynu ku jirno. Haddii aan kasii socdo, taasi waa marka laga baxo Hargeyse. Wejiga isla wejigii hore ee caasimadda Hargeysa dhexdeeda waxaa iyaduna si toos ay uga socotay 14 maalmood oo joogto ah oo iyada aanu soo xidhnay 13-kii bishan. Isla bishan aynu ku jirnay 14-keedii waxaanu haddana bilownay goobo cayiman oo aanu dhignay shanta waaxood ee ka koobantahay caasimadda Hargeysa, oo aanu ugu talagalnay inay dadku si dhib yar isaga diiwaangeliyaan. Goobahaas waxaan jecelahay dadku, horena waanu ugu sheegnay, maadaama oo wacyigelintii weli aanu wadno, hadda lafteedana barnaamijkan uu kamid noqonayo wacyigelinta, waxaan jeclaa in dadka aan mar labaad ugu celiyo bal xaafadaha ay diiwaangelintu ka socoto. Tusaale ahaan oo kale, hadiiba aan soo qaato degmooyinka Hargeysa caasimadaheeda, Maxamuud Haybe oo kale haddii aan ku horreysay, degmada Maxamuud Haybe laba goobood baanu dhignay oo ah dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo dugsiga Maxamed Mooge. Xaafadda Axmed Dhagax iyadana waxaan dadka u sheegaynaa in u taalo dugsiga Cali Jaamac iyo Barhka. Xaafadda kale ee 26-ka Juun, si ay dadka uga faa'idaystaan, waaxda 26-ka Juun iyo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim amase Biyo Dhacayda Sare sida ay dadku yaqaanaan. Waxaa kaloo iyadana jirtay Gacan Libaax, degmada Gacan Libaax waxaanu dhignay waaxda Gacan Libaax lafteeda iyo Warshada Hargaha iyo Saamaha. Xaafadda Ibraahim Koodbuur waxaanu dhignay dugsiga Axmed Dhagax iyo xaafadda State Houseka. Marka waxaan u sheegi lahaa dadweynaha dhammaan ku dhaqan caasimadaha inay sidaa
Waa kusoo laaban doonaa dardaarankaaga. Waxaa lagu jiraa maalmihii 18-ka May oo fasax la gali doono. Sidoo kale waxaa nagu soo foolle bishii Ramadaan. Maalmahaas isi soo hahaya sidee ayay u saameynayaan hawsha isdiiwaangelinta?
Isdiiwaangelintu way socon doontaa insha Allah bishan hadda aynu ku jirno waktigaan ugu talagalay. 18-ka May waa maalin aada iyo aad qiimo ugule qaranka Somaliland, waa loo dabaaldegayaa, laakiin wax carqalada ku keeni mayso. Inta badan gelinka hore ayay socon doontaa insha Allah xafladaha iyo dabaaldegu. Marka dadku way ka faa'iidaysan doonaan gelinka dambe oo kale. Waayo gelinka hore haddii dadku ay mashquulaan, gelinka dambe oo kale way iman karaan. Marka way soconaysaa. Bisha Ramadaan iyada insha Allah waan hakin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii bisha Ramadaan ka dambeeya ayaan dib u bilaabi doonaa.
Dad badan ayaysan u suura gelin inay isdiiwaangeliyaan oo aanan dadka barakacayaasha ahna aanan ku jirin. Maxaa fursado ah oo ay heli doonaan?
Dadka aanay u suurtagelin dee kolley waa qof hadda ka maqan uun muxuu ahaa gobollada ay ka socoto. Dadka waxaan ku dardaaraynaa haddii ay dhaaftay laakiinse uu soo noqdo iyadoo gobol kale ay ka socoto, inuu gobolkaa kalaba tago isku soo diiwaan geliyo ayaan aada iyo aada ugu dardaaraynaa. Sababtoo weli way socotaa diiwaangelintii gobollada, may dhammaanin. Marka muddadaa qofkii soo laabta waxaanu leenahay un tag gobolka ay ka socoto oo iska soo diiwaangeliya haddii ay ku dhaaftay fursadii hore.
Waxaa la isweydiin karaa doorashada soo socota dadka reer Somaliland ee wadamada kale jooga ma heli doonaan fursad ay ku codeeyaan, haddii ay ahaan lahayd online ama haddii ay ahaan lahayd si kale?
Qaabka imika aanu ugu talagalay waa inta ku dhaqan ee joogta Somaliland, laakiin doorashadani marka ayna dhaaftay haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu samayn doonaa fursado kale oo ay dadku kaga qayb qaataan oo dib loogu furo oo dib habeen loo sameeyo, oo ama ciddii maqnayd ama dhalinyarada ama ciyaalka aan imika gaarin qaangaarka si aanu ugu furno oo hadhowto aanu u diiwaan gelino. Fursadda waanu siin doonaa wixii ka dambeeya doorashada.
Ugu dambeyn, kaalinta wacyigelintu ma ku filan tahay? Dadkuna sidee u aqbalayaan inay yimaadaan goobaha lagu diiwaangelinayo dadka doonaya in ay codeeyaan?
Wallahi wacyigelinta waxaan odhan karaa gobolkan Maroodijeex waa gobolkii ugu fursada badnaa, sababtoo ah waa gobolkii afraad. Saddex gobol oo kale ayay kasoo qabsoontay. Intaa gobolkan dadka ku dhaqaanay way la socdeen gobol walba waktiga ay ka bilaabmayso iyo marka ay dhamaanayso intaba tiifiyada iyo raadiyaha iyo warbaahinta oo dhan waanu ka sheegaynay. Xisbiyada qarankuna runtii way nagala qaateen dhinaca wacyigelinta oo iyaguna way nala wadeen. Ururada bulshada ee rayidka iyaga way wadeen, dad kale oo iyaguna madax banaan way nala wadeen, culimada way wadeen. Marka waxaan odhan karaa si fiican ayaa loo gaarsiiyey, ama TV ha loo mariyo ama radio ama joornaalada ha lagu soo qoro ama xaafad xaafadba ha loo tago oo bulshada lafteedaabay is abaabuleysay. Marka dhinaca wacyigelinta waxaan odhan karaa tiro fiican way og tahay goobaha ay ka socoto iyo waktiga ay ka dhamaanayso diiwaangelinta gobolkan ka socota.
Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka Somaliland, khadka taleefonka magaalada Hargeysa ayay barnaamijka dabagalka wararka si toosa ugu waramaysay. Aadaa umahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal uu maanta ka jeediyey munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku astaysan 15-ka bisha Maajo, waxa uu mar kale ku celiyey in ay dowladda Soomaaliya cafis u fidinayso dhalinyarada doonaya in ay isaga soo baxaan ururka ama dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, isla markaana dowladdu ay cafiskaasi ay dhalinyarada ku siin doonto fursad ay uga mid noqdaan ama ay ula midoobaan eheladooda. Munaasabadan oo meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya laga xusay ayaa magaalada Muqdisho madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay taalada SYL ee ku taala magaalada, oo ubax dhigay magaalada Muqdisho.
Kadibna hadalkan ayuu ka jeediyey.
Taariikhdii aanan caamka ahayd ee xornimadoonkii dalkeenna waan wada garanaynaa. Maalin aad iyo aad u qiimi badan waaye, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna meel kula meel. Waxaan xusaynaa maanta waa maalintaas dhallinyarada Soomaaliyeed doorkii ay maalintaas lahayday oo ay dalka iyo dadka u lahayday weli waa taagan yahay. Maantana weli doorkii oo kale ayay leedahay. Door xorayn ah oo dalka isticmaarka laga saarayey ayay maalintaas lahayd. Maantana waxay leedahay door dib u dhis ah oo dalka in dib loogu dhiso oo laga saaro dalka dhibaatadii iyo maxaan ku rahaa burburkii haystay waaye. Xoogga dhallinyarada maanta halkaas ayuu ku jihaysan yahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u hambaliyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta maalintoodii ay tahay, iyo inaan ku dhiirigeliyo una sheego doorka ay dalka ku leeyihiin. Dalka waa dalkeennii, innaga ayuu ina sugayaa, cid kale uu sugayaa ma jirto. Biyo gacmahaaga sacabadaadaa looga haqabeelaa waatii la dhihi jiray. Dibudhiska dalkaani dadkaanuu sugayaa, dadka uu sugayaana waa dhallinyarada xooggii ay ku tashanayeen. Dadkeenna inta badan, shacbigeenna inta badan waa dhallinyaro. Waxaan nahay dal dhallin yar oo sidiisaba muxuu ahay, maadaama dhallinyaradiisu dadkiisu ay 80% in ku dhow ay dhallinyaro yihiin. Waxaan leenahay waa dad dhallinyaraan nahay, dad dal firfircoonaan nahay, dal maxaanku yidhaahdaaye haysta awooddii oo wax walba ku samayn lahaayaan nahay. Inaan awooddaasi dalkeenna ku dhisno oo aan wakhtiga meelo badan aanan isaga beerdan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii, dalku waa dalkiinnii, dibudhiskiisana waa mas'uuliyad idin saaran. Wixii aan 20kii sanoo hore wakhtiga nooga soo dhumay yaynaan u noqonin, wakhti dambe yaanu nooga dhumin, yaanan ku habsaamin waddadaas, waddada saxda ah oo dibudhiska dalka, qaabaynta iyo hagaajinta amniga dalka, ka soo noqoshada iyo maxaanku idhahda wacyigelinta dhallinyarada inteeda kale ee ku saabsan nimankaa dhibka badanne ee ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda iyo baabi'inteeda iyo karaama dilkeeda u istaagay. Nimankaas in dhallinyaradana laga soo celiyo, ayagana la celiyay u baahan yihiin. Waxa awoodda ugu weyn oo sidaa samayn kartana waa dhallinyarada. Idinkaa isgaranaysaan, idinkaa isku dhex jirtaan, idinkaa kaashada dawladdiinna, kaashada maxaanku idhahdaa hoggaankiinna meel walba uu joogo, heerka ugu hooseeyo iyo heerka ugu sarreeyo. Dhallinyaradaas qalbiga laga khalday, dalkan waa dalkoodii, cafisay leeyihiin. Waa horena waanu cafinay, haddana mar kaleaan ku baaqaynaa maalinta dhallinyarada awgeed in haddana cafiskii meeshiisii uu ka taagan yahay, oo haddii ay soo noqdaan oo ay ka soo noqdaan dhibaatada dalka u soo noqdaan, cadaawad looma qabo, laga ka aarsi ma jiryo, cid ka aarsanaysa ma jirto. Waxaan rabnaa oo keliya inay ka tanasulaan fikirka takfiiriga ah ee dibadda nooga yimidaan annagu aanan lahayn, inay ka tanasulaan un baan rabnaa, oo dadkoodii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ay ku soo biiraan oo ay la jaan qaadaan, dalkana ay dib u dhisaan. Dalkana inay dib u dhisaanaa laga rabaa. Waa intaas inta aan ka rabno. In la ciqaabo iyo in la laayo iyo in maxaanku idhahdaay la waxay midna siyaasadda dawladdana maaha, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna maaha, wiilasheen.
Waa hagaag daawadayaal, markii khudbadda iyo munaasabadaasi ay soo gabagabowday ayaa wariyahayaga Zakariye Maxamuud waxa uu la kulmay, uu su-aalo kooban weydiiyey wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya.
Wallahi maanta waxaan ka dhihi lahaa farxadda awgeed hambalyo dhallinyarada Soomaaliyeed 73 guurada maalintii xuska SYL oo runtii ah maalin ku weyn dhallinyarada Soomaaliyeed. Xuskaas waxa keliya loogu talagalana inay tahay xusuus iyo dhiirigelin dhallinyarada xooggii ay lahaayeen wakhti imkaaniyaadku inta ka yaraa oo ay fursaduhu inta ka yaraayeen. Waxaan sidoo kaleeta aad uga hambalyeynaa dhallinyarada Soomaaliyeed xooggoodii inuu noqday maanta wax dowladda Soomaaliya ku faanto lasoo bandhigo, oo runtii ahaa in la sheegay jidadkii hadda madaxweynuhu xadhigga ka soo jaray oo dhan xoog dhallinyaro in lagu fuliyey, ha noqdaan kuwa ganacsada, ha noqdaan kuwa muruqmaalka, iyo ha noqdaan muxuu ahaa kuwa fikir ahaan soo jeediya in waddanka la dhisan karo, iyo kuwa madaxda ka degmooyinka oo runtii iyaguna dadaal badan sameeyey sidai haddana tuseen. Marka xoogga dhallinyarada bilow buu joogaa, bilowgaas inuu midho dhala ayaan aad u rajaynaya.
Maadaama wasiirkii dhalinyarada isboortiga aad tahay, waddanka dhalinyaro badan shaqa la'aan ku haysto, weli wax baratay.
Xukuumaddiina maxay u qorshaysay marka dhalinyaradaas?
Wallahi waxaa u qorshaysan xoog horta dhalinyaradu iyagaa mas-uula, iyaga ayaa keeni karaa shaqo abuur, iyaga ayaa suurto gelin kara in shaqo la qabto. Marka runtii waxaan dhihi karaa dhalinyaradu shaqada inay ka sugaan meelo kale ma waa inay shaqada ayagu abuuraan, dowladduna shaqo abuurkooda ku dhiirigeliso. Xoog kale oo wax qaban karaa waddankan ma jiro. SYL waxay isweydiiyeen hal keliyeeta markii ay waddanka wax u qaban hayeen, mas-uuliyadda inay iyagu isa saareen. Marka shaqada la heli doonaayey waxay bays u tahay inay mas-uuliyadda isa saaraan dhalinyarada Soomaaliyeed, waana shaqayn karaan oo adaa daliil u ah. Adiga waad shaqaysaa, waxbaad baratay. Marka sidaas oo kaleeta inay qof walboo dhalinyara inuuna dhihin cid baan sugaya.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka dhalinyarada iyo sportska Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iminka ayuu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho si toos ah ugu sugan yahay. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn hambalyo ayaan ku leenahay. Kadib waxaa munaasabadaha noocan oo kale ah dowladuhu waxay uga faa'iidaystaan in arrin jirta lagu daaweeyo ama arrin la doonayo in lasoo saaro banaanka lagu soo dhigo. Sanadkan 15-ka Maajo maxaad uga faa'iidaysateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Calinuur, aad baad umahadsan tahay. Sanadka waxaan uga faa'iidaysanayna waxay tahay sanadkii xoogga dhalinyaradu uu waxgoyn lahaa inay tahay sanadkan laga soo baxay muxuu ahaa mashaakilaadkii iyo aragtiyadii ku gudbanayd ee dhalinyarada in sanadkan saad og tahayba laga baxay. Sidoo kaleeto waxaan isleeyahay sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad ay dhalinyaradu heli doonaan siyaasad ku filan, hanaqaad wanaagsan oo xooggooda meel ay ku meelmarin karaan inay heli doonaan. Waxaad ogtahay dadaalada lagu jiro ay ku jiraan amniga iyo siyaasadda dalkuba inay tahay in nabadgelyo iyo xasilooni wanaagsan la gaadho, ay bays u noqon hayaan nidaamyada federalismku uu bayska u yahay markii la fiiriyo xagga amniga iyo xagga qaadashada mas-uuliyadda, oo ay tahay waddanka inayna jirin meel hadda kadib laysku haleeya inaysan jirin, meel walba ay jiri doonto qof in lagu haleeyo uu mas-uuliyadda qaato. Marka wixii ka dambeeya waxaan isleeyahay sanadkan waxay noqon doontaa dhalinyaradu inay xoogooda iyo dadnimadooda ay ku meel mari doonaan, adduunka iyo Soomaaliduna ayna iska indhatiri karin haddii horey laysugu indhatiri ama loo isticmaalaya habaan ku habboonayn dhalinyarada in la gaadhaan. Aaminsana marxaladii laga bixi lahaa ee mashaqada dhalinyarada ay u noqdeen muxuu ahaa halhayska oo ay taagan yihiin albaabkii looga bixi lahaa, ay siyaasaddana qayb uga noqon lahayen, dhaqaalahana qayb uga noqon lahaayeen.
Xuska sanadkan SYL wuxuu kusoo beegmay iyada oo dhalinyaro 400 kor u dhaafaysa oo Soomaali ah ay iyagoo tahriibaya ay naftooda ku waayeen. Ma la dhihi karaa weli dhibaatadii waa ay taagan tahay, dhalinyaraduna dadka ugu badan ee dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarayso dagaaladii dhacay iyo mushkilooyinka waddanka haysta ayay yihiin?
Waa la dhihi karaa de walaal, waxaaba dhibka qaybka dhalinyarada oo aragtiyo guracan iyo loo isticmaalay muxuu ahaa in laga xaday maskaxda in badan oo kamid ah daayarta Soomaaliyeed. Runtii arrintan tahriibku waa arrin xanuun taabanhaya dhammaanba mujtamaca iyo waxgaradka iyo indheer garadka Soomaaliyeedba. Hase yeeshee waxaynu aaminsanahay inaysan dhalinyaradaasi u tahriibin nolol xumo waktigan lasoo daristay. Nolol xumada hore way u jirtay, haddana itaal ay leedahayba way jirtaa qaybo kamida nolol xumada, laakiin marxaladda hadda lagu jirtaa maaha marxalad nolol xumo iyo abni xumo loo tahriibay. Waxaan aaminsanahay inay tahay marxalad ay dhalinyaradu hadda u tahriibaysaa inay tahay hiyo kac la xidhiidha dhinaca socdaallada. Waxaynu ognahay xogaa inay dhalinyaradeennu hadda la kulmaan dhinaca socdaalka caqabad kala duwan. Saa darteed marka inay isku dayayaan inay caqabadahaas bal si un uga baxaan oo ay qayb kamidii ay raadsanaysa baasaboora iyo wadano kaleeto sida ugu fudan laha marmaritaankooda. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay dalku dee inuu wax badan meelaha maahan keliyata meelaha caqabaduhu ka jiraan, meelo badan oo nabadgelya ka jirto oo horumar ka jiro inay dhalinyaradu ka tahriibayso. Waxaan aaminsanahay haddii nolosha dhankeeda laga fiiriyana, nolosha weligeed Soomaalidu adduunyada ayay u nolol tegi jirtay marar badan oo kamid a, ama ha noqoto dowladaha Carabta ama ha noqoto kuwa kaleete. Laakiin waqtiyadaas waxaa saacidi jiray socdaalka dhankiisa mayna kala kulmi jirin caqabado. Marxaladaha amniga iyo safaraduna way kala duwanaayeen. Hadda waxaa jirta caqabad guud oo dhalinyaradu dunida ku tahay, meel kasta oo adduunyada kamidana waxaa ka socda fiiro gaara in lagu hayo dhalinyarada. Keliya maaha Soomaaliya, laakiin meelo badan baa jira.
Dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed ka haysata in ay dalka ka cararaan, haddii ay shaqa la'aan ahaan lahayd, haddii ixtiraam yari dhanka shaqooyinka iyo xilalka dowladda ahaan lahayd, iyo tan adiga aad sheegtay oo ah in hiyikac ay tahay, dhammaanba dowladda gaar ahaan wasaaraddaada waxaa ka saaran mas'uuliyad oo hiyikaca dhalinyarada iyo sida ay u fikirayaan iyada lafteeda in la saameeyo oo wacyigelin aad samaysaan. Maxaa idinkaga qorshaysan? Mise jirtaa istaraatiijiyad dhalinyarada ay leeyihiin oo wasaaraddaadu ay hayso?
Waad mahadsanta walaal. Way jirtaa oo dabcan dee wacyigelin waxaad ula jeedaa baraarujin oo kaleeto in dadka loo sheego waxay ay haystaan. Waan wadnaa oo baraarujintii maalmo dhaweyta waxaa aada u kulmayay golaha wasiirada iyo kooxa ka tirsan dhalinyarada, waxaa kulmaya aqoon-yahano iyo dhalinyarada oo arrintan in la isla meel dhigo. Waxaan aaminsanahay qofka dhalinyarada ee tahriibayay in badan oo kamid ihi waa aqoon-yahano, in badan oo kamid ihi dhaqaalo tiro badan bay ku tahriibayaan. Baraarujintaanu wadnaa waxay tahay dhaqaalahaasna in looga faa'iidaysto muxuu ahaa meel ku habboon, muxuu ahaa aqoontiisana meel ku habboon. Midda kaleeta ee aan isleeyahay waxay tahay inay dhalinyaradu aaminsan tahay in mas-uul laga yahay. Baraarujintaan wadnaana waxay tahay inaan mas-uul laga ahayne loo yahay muxuu ahaa hage, oo qof walba oo dhalinyarada aynigaasihi ay hadda tahay waktigaa iyagu mas-uuliyadda qaadi lahaayeen, waktigii ay iyagu dadka ka wacyigelin lahaayeen nolol xumada, amni xumada iyo dhinac kastoo noloshu ka liidad. Marka waxaan rabnaa inuu garto 20 jirka tahriibaya Soomaalidihii inuu yahay mas-uulkii wadanka wax ka qaban lahaa. Tusaale waxaa ugu filan SYL oo kaleeto. Hadda markaynu dhalinyarada maanta aan xuska u sameynaynay, qofka ugu weyn wuxuu ahaa 33 jir, 33 jira ugu badan iyo 25 jira kuwa iminka tahriibaya. Marka waxaan isleeyahay in ay munaasab noqoto inay fahmaan dhalinyarada Soomaaliya mas-uuliyadda ka saara dalka, hadday noqon lahayd kuwa xabadda ridaya iyo hadday noqon lahayd kuwa dhaqan xumada budhcadbadeeda lagu duufsaday iyo hadday noqon lahayd kuwa tahriibaya, dhammaantoodba inay yihiin kuwa saddex shay ka shaqaynaya: baabi'inta wadanka oo waa kuwa xabadda ridaya, sumcad xumida wadanka waxaa ka shaqaynaya kuwa tahriibaya iyo kuwa muxuu ahaa tahriibaya, dhaqan xumo iyo foolxumada laga sameynayo badaheena oo iyaduna dee muxuu ahaa in la dilo muxuu ahaa haybadii dadka Soomaalidu iyo qanaacadii iyo tixgelintii ammaanada ay lahaayeen in xeebaheena laga waayo. Marka dhaqangelin waxyaalaha noocaas oo kaleeta inuu qofka dhalinyaradii aamino inuu isagu mas-uul ka yahay nabadgelyadii horumarkan inuu bays u noqon karo, isagoo tusaale usoo qaadanaya dhalinyarada SYL markay dhiidhiyayeen ay waddankan u istaagayeen maanta xusayna iyadoo laga joogo 73 sano. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax wacyigelin kaleeto oo dhiman inaysan jirin.
Madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday ama mar kale ku celiyey cafis loo fidinayo dhalinyarada ku jira dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee dowladda la dagaalama, Al-Shabaab iyo ISIS oo iminka kusoo darsantay sida xalayba aanu wararka ku haynay. Waxaa muran badan ka taagan yahay sida cafiskaas uu u dhaco. Wasaaraddaadu ma ka warqabtaa dhalinyarada ka soo baxa Shabaab iyo sida ay dowladdu ula dhaqanto?
Dabcan waxaa inta badan u xilsaaran dawalaamaha amniga. Qofku markii uu kasoo baxo muxuu ahaa dagaal, markuu kasoo baxo, dadka uu imaanhayo iyo dadka uu la kulmayo waa cadaaladda iyo xuquuqul insaanka iyo amniga iyo laamahaas uu la tacaamulaa. Laakiin annagu waxaanu ka warhaynaa in kamida dadka kasoo baxay inay heleen nabadgelyo, hogaamiyayaal ka tirsanaa inay heleen magangeliyo, dalal kale xataa looga helay, muxuu ahaa tixgelin dheeraad ay heleen, waddankay joogaan, dibadday joogaan.
Laakiin Mudana wasiir, hogaamiyayaashu aad ka hadashay ee magangelyada helay iyo kuwa dowladdu sida goonida ay u ixtiraamtay, dhalinyaradu kuma badna.
Way ku badan tahay. Waxaana ogahay dhalinyaro badan oo kasoo baxday oo shaqo helay, shaqadaas markii loo sheegayna kasoo baxay, Sheegayna inay ugu jireen waxa keliyata ugu jireen inay ahayd inay nolol raadinayeen iyo inaysan haysanin muxuu ahaa tawjiih rasmi ah oo ay la tacaamulaan. Marka way jiraan kuwa tusaale noqon doona oo ka shaqeeya meelo aan amni ahayn oo aan amniga shuqul ku lahayn oo wasaarado kaleeta iyo xarumo kaleeta ka shaqeeya. Dabcan waxaan aaminsanahay dhalinyaradaasi in badan oo kamid ah kuwa xabadda ridayaana way ogsoon yihiin baan u malayn, haddayna ogsoonayn hadda ha ogsoonaadaan. Laakiin dowladdu xil gaarana way iska saartaa dhalinyarada kasoo laabata meelo gaar ah oo ay markaaba noloshooda wax uga bedelayaanna in la geeyo waana la geeyaa, sida ay in badan oo kamid isu soo dhiibaan. Iyagoo waxaad aragtay marar badan tirooyin aada u badan ay isa soo dhiibayaan ama ay soo gelayaan. Tusaale, kuwaas soo gelaya waxaa kuwii horeeta inaysan la kulmin waxyaalaha ay filayeen oo ah ama in xabsiya ay waqti dheer ku qaataan ama in la laayaba. Dowladduna dabcan waxaad og tahay waxyaalaha ay wax ku xukuntahay waa waxyaabaha yaqiinta iyo ku salaysan cadaalad iyo garsoor iyo muxuu ahaa nidaamyo tiro badan in la marsiiyo qofka. Marka dee qof sharcigii iyo cadaaladdii ka weynina ma jiro, qof ka yarina ma jiro oo laleeyahay adigu ma istaahishid cadaaladda iyo garsoorka. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay aada ugu jilcan tahay dhalinyarada, madaxda qaranka ilaa iyo laamaheena hoose ee fulinta intaba.
Waxaa jira urur dhalinyarada qaranka magacaas lagu asteeyey. Inta ay wasaaraddaadu aada wasiirka ahayd, ururkaas si saxa uma uusan shaqo gelin. Waraysiyi hore oo aad Universal TV sheegtayna waxaad ku sheegtay inuusan jirin ama wasaaraddaada ururada u diiwaan gashan uusan ku jirin. Dhismihiisa xilliga ka harsan xukuumadda iminka jirta ama shaqadaada ka harsan ma ku jirtaa in aad dhammaystirtaan oo aad ay noqoto waxqabadka wasaaraddaada qayb ka mid a?
Candhan, waad mahadsantaha walaal. Markii horta wax la dhisayo ama la sameynhayo, waxaa ka horeeya wixii lagu maamuli lahaa. Waxaynu awoodnaa inaanu maanta iclaaminonu berri dhisno ururkii, laakiin muhiimaddu waxay tahay maxaa wadadee uu marayaa, tubtee buu qaadayaa, muxuu isku hagayaa, muxuu xuquuq iyo waajibaad yeelan doonaa. Waxaa jirtay dowladda Soomaaliya inaysan weligeedba yeelanin siyaasad u gaara dhalinyarada. In badanoo kamidna madaxda ay isku howleen. 2009-kii wasaaradda dhalinyarada sportiga waxaa joogay, Allah u naxariistee, Saleebaan Colaad Roble. Saleebaan wuxuu isku dayay inuu sameeyo siyaasaddaas, hindisaheedii koowaadna wuu bilaabay, ilaa iyo intaa way soo jiitamaysay. Khamiistii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaan u qaybinay 13 wasaaradood oo qusaysay draftigii koowaad inay soo akhriyaan, muxuu ahaa, khamiista soo socotana loo qaybiyo dhammaan cabinetka oo dhan. Siyaasaddaas inta laga meel marinhayo way adag tahay sida loo sameeyo, laakiin waxaas waqtigiisa aan kuu sheegay oo siyaasaddaas gebagabada ayuu ururkaasi ku dhismi doonaa. Si wuxuuna u dhismi doonaa doorasho iyo inay dhalinyarada Soomaaliyeed indhahooda iyo maskaxdooda iyo iskaashigooda ay uga jeedaan inuu yahay wax saxa oo ku yimid waddo saxa, sidaasna ay kula tacaamulaan, sidaasna ay u qaataan mas-uuliyaddii iyo wakaaladii ay ka ahaayeen dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waanuna jecelnahay inuu dhismo ururkaas oo ku dhismaya si qurux badan oo shafaafiyad iyo ay ka muuqato, muxuu ahaa, cadaan aad u fara badan. Waanuna dhisaynaa waqti aada u dhow oo aan muddo dheer oo la qabtaan lahayn.
Gabagabadii, ciyaaraha ayaa qeyb ka ah dhalinyarada, mar walbana la isku lamaanayaa, ilan dadku ama odayaashu ma ciyaaraan inta badan. Waxaa jirta in horyaalka Soomaaliya oo ay ciyaaraan kooxo badan soona xoogeysanaya in lagu ciyaaro hal garoon oo keliya oo garoonka Banaadir Stadium ah. Garoonka Soomaaliya ugu qaadka weyn ee Muqdisho Stadiumna ay weli uu yahay xero ciidan oo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee AMISOM ay degan yihiin ilaa sanadkii 2011. Maxaa idinkaga qorshaysan garoonkaas? Ma sidiisuu sii ahaan doonaa mise kubaddii waa lagu soo celin doonaa?
Waad mahadsan tahay, Cali Nuur. Horta su-aasha in badan baa la isoo weydiiyey, laakiin in lay weydiiye caawa ay ugu fiican tahay, waayo ma arag weriyey wareysta ilaa su-aashaas i weydiiya: garoonka Stadium Muqdisho xaggeed geyseen, xagguu ku dhalay, Xaggee lagu gardaadiyey? Xaggee la geyn doonaa? Waxaan kuu sheegayaa, hadda aan kula hadlayo waxaan kala hadlayay amniga degan inaanu tegayno beritoole, hadduu Alla yidhaahdo, garoonka Stadium Muqdisho, annaga oo rabno muhiimaddeena ugu badan inuu tegaynana inay tahay in garoonkii dayactir aan ku samayno iskaashi ah, waqti aada u dhowna lagu ciyaari doono, ahmiyadda uu noo leeyahayna laga faa'iideysan doono. Maaha garoon banooni ama maaha garoon basket lagu ciyaaro keliya, waa tuulada isboortiga Soomaaliya, dhammaan adeegyadii isboortiga oo dhan meeshii looga faa'iideysan lahaa, dalxiiska iyo muxuu ahaa bilicda Soomaaliyana qeyb aada u weyn ku leh. Marka tuuladaas haddii la yidhaahdo safar qiimo badan baan ku tegi doonaa berri haddii la yidhaahdo. Waxaana raaci doona dhammaan dadka raba inay gacan ka geystaan dhismaha garoonka, dadka raba inay soo arkaan. Bal wasiirku idaacadda unbuu ka sheegayay maalmahan oo dhane, su-aalahana waa laygu badiyey, bal in la tago.
Ma jira xilli cayiman oo aad dhalinyarada u sheegi karto in garoonka uu garoon kubadeed kusoo laaban doono?
Injineerada sheegi doona, laakiin aan waxaan u sheegaya inaan berri tegi doono, injineerana ay raaci doonaan. Shaqadii aan ka cabsanhaynaynu in badan beesha caalamka iyo adduunka ka sugayn inaan qayb nagala noqdaan, inaan rabno inaan gacanteenna iyo xooggeenna iyo muruqeenna iyo shamiintadeenna inaanu base ka dhigno, kadibna ciddii beesha caalamka ka socota iyo ciddii muxuu ahaa tijaarta Soomaalida iyo qurba joogta ka socotay inay qayb ka noqdaan. Laakiin annaga inaan bilowno oo waqti dhow lagu ciyaara ayaan rabnaa, laakiin waqtiga uu gabagaboobayo injineerada ayaa soo sheegi doona.
Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, barnaamijka dabagalka wararka ayuu ka qayb qaadanaya isaga oo si toosa ugu sugnaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aada umahadsan tahay. Intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdixamiid Karasaay iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir ayay ahaayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.